Alxamdulilah, waxaan ka afuraynaa oon joognaa Masjid Alfaaruuq, magaalada Nashville ee gobolka Tennessee, Maraykanka. Masjidkan, alxamdulilah, 18 sano ka hor ayaa la asaasay, 17 sano ka hor Soomaalida ayaana asaastay. Alxamdulilah, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala igu ikraamay inaan ka mid noqdo dadkii budhigiisa lahaa iyo dhagax dhiggiisa. Maantana waa meel lagu cibaadaysanayo, ardayda Qur-aanka uga baxda adduunka oo dhan ay ku faafto, kelimaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga gaarsiiyo adduunka. Waa masjid waqaf Ilaahay subxaanahu wa tacaala ah, waana raadka iyo saamaynta wanaagsan ee dadka Soomaalida ay kaga tageen adduunka meelaha ay tageen. Waxaa laga yaabaa dad badani inay Soomaalidu ishaaraamaan oo yidhaahdaan dad xun baan nahay, dad sidaas iyo sidaasaan nahay, laakiin wanaag badan bay leeyihiin. Adduunkana wanaag badan oo ay kaga tageen ama ay raadkoodii ah iyo calaamadahoodii ah ayaa adduunka lagu arkayaa. Kanaana ka mid ah masjidkan magaaladan Tennessee, gobolkan koonfurta, wadamada gobollada koonfureed ee Maraykanka weeye. Magaaladan Tennessee, magaalada Nashville baan dhihi lahaa, gobolkana waa Tennessee. Waagii halkan aan ka asaasnay masaajidkan 17 sano ka hor, sidan ma ahayn. Meel yar oo apartment ah ama qolal yar ah ayaa lagu jiray oo lagu tukan jiro, kira ah. Kanuna hadda waa masjid waqaf ah, alxamdulilah. 17-kaas sanona wuxuu soo saarayey arday iyo xufaad. Waxaa muslimiinta oo dhan ayaa ku tukada. Dadkii wax ka asaasayna waxaa dhici karta qaar badan oo ay ku jiraan oo aanay adduunka. Waa waqtiga afurka ayaan oo masaajidka lagu afurayaa jeedaan maanta dhexdiisa xorriyad loo haysto, lagu furayo, lagu wada farxayo, maasha Allah. Caruurtii dugsiga dhiganaysay weeye oo sooman oo ku afuraysa masaajidka dhexdiisa. Khudbadda jimcaduna maanta halkaana bay nooga dhacday. Dad badan oo muslimiinina way nala joogeen oo way nagula tukanayeen, alxamdulilah. Ummado badan leh, Ilaahay fadligiis weeye taasuna. Mu'adinkiiba halkan taagan oo wuxuu sugayaa daqiiqadaha yar oo ka dhiman aadaankii inuu ku dhifto si xabadda timirta ah loo cuno. Alxamdulilah, waa magaalada Nashville, gobolka Tennessee ee dalkan Maraykanka. Saacadaheedu Soomaaliya aad bay uga fog tahay, laakiin qalbiga iyo niyadda ayaa laga wada jiraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu mideeyey isku mar inaan afurayno, isku mar inaan suxuuranayno oo xiranayno. Taasuna waxay ku tusinaysaa midnimada iyo wanaagga iyo quruxda ay Islaamku uu leeyahay. Ilaahay subxana wa tacaala ha nagu sugo. Maanta maalintii 21aad weeye oo hadda la afurayo, maalintii 21aad ee soonka. Waaba 9 cisho ama 8 cisho ayaa ka dhiman. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynoo taam yeelo. Waa Sheekh Cabdiraxmaan, waa imaamkii masjidka, Ilaahay khayr ha siiyo. Maaragtay afurka noo soo diyaariyey, maasha Allah, oo isagaan marti u ahayn shalay iyo maanta iyo berrito, insha Allahu tacaala. Kadibna waxaan insha Allahu tacaala u hayaami doonaa masjid kale oo masaajideenna ka mid ah iyo saamaynta iyo raadka dhulkan aynu kaga tagno. Soomaaliduna inay wax qaban karto, waxna qabsan karto ayay ku tusinaysaa. Ummado badanina iyaga marti ugu yihiin waxyaalo badan. Marka ha isniyad jabinina meel kastoo ay joogtaan adduunka, hana niyad jabinina. Mustaqbalka Soomaaliya, Ilaahay idankiis, waxaan rajaynayaa inuu ka fiicnaan doono sida maanta la arko, inuu ka wanaagsanaan doono. Bishaarooyinku ay badan yihiin. Ardaydaas oo Maraykan ku dhalatay maanta waa xufaad, in badan oo ka mid ihi Qur'aankii kor bay ka hayaan. Tartanada caalamiga ayay ka qayb galaan. Suudaan bay hadda ka qayb galeen, Kanaday ka qayb galeen. Koobkii iyaga qaaday wiil masaajidkan ka mid ah ayaa Kanada oo dhan muslimiintii isugu yimi qaaday koobkeeda. Maraykanka muslimiintii isugu yimi oo dhan.